الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka, darsigii 228aad ee nooga bilaabanaya aayadda 9aad ee min suurati Huud. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز، وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك، إنما أنت نذير، والله على كل شيء وكيل. أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده، فلا تك في مرية منه، إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا، أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 228aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid ee inooga bilaabanaya aayadda 9aad ee min suurati Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain adaqna alinsaana, walawallaahi in adaqnaa, haddii aan dhadhansiino, alinsaana insaanki, minaa annaga xaggeenna xaalay ka ahaatee, raxmatan naxariis aan dhadhansiino, uma kadibna nasacnaa aan siibno, haa naxariistii, minhu insaanka aan ka siibno, innahu insaankii laya'uusun waa mid quusasho badan oo raxmadda Alle iyo naxariista Alle ka quusta, kafuurun gaalnimo badanoo nicmada Alle ku kufriya marka ay u joogto, marka ay ka dhammaatana nicmada Alle ka quusto oo isla markii niyo jaba. Sidaa ayaa dabciga insaanku intiisa badan inta Ilaahay hanuuniye ma ahane oo ahaatay. Walain adaqnaahu, walawallaahi in adaqnaahu insaankii haddaan dhadhansiino, nacmaa'a barwaaqo, bacda daraa'a dhibaato kadib, dhibaatadoo masathu insaanka taabatay, layaquulanna insaankii wuxuu leeyahay uu leeyahay dahaba Sayi'aatu xumaanyaalkii waa tageen, canii aniga waa iga tageen, aniga dhib waa isdaynay, barwaaqaan u baxay, horumaraan u baxay, kanaan u baxay. Nicmada Alla ka shukrin maayo, markii dhibaato haysatana ku sabri maayo. Innahu insaankii la farixun, waa mid farxad badan oo hadda farxa ku kibra nicmada Alla iyo barwaaqada Rabbi, fakhuurun faan badan oo keyrkii ugu faana nicmada Rabbi siiye. Ila aladiina kuwii ma ahane, kuwii kuma jiraan, sabaruu sabreen cinda almusiiba, wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha un wanaagsan, shukran lilahi tacaala cinda anicma, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo waajrun ajarkoo kabiirun weyn. Allah subxaana wa tacaala aayadahan wuxuu noogu tilmaamaa dabciga insaanka inta badan marka laga reebo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa xaqa ku hanuuniyey. Dabeecada insaanka kaafirka ama midka maaragtay diinka Alle ka fogaaday dabcigiisu sida uu yahay ayuu Ilaahay aayadahan inoogu tilmaamaa waay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaa basharka iyo bini aadamka, insaanka gaar ahaan intooda badan, marka Ilaahay u nicmeeye u barwaaqeeyo, kadibna inta laga qaada nicmada iyo barwaaqada balaayo la taabsiiyo, imtixaan Ilaahay ugu talagalay daraaddeed, ibtilaa'an min Allahi tacaala, Ilaahay imtixaan uu ugu talagalay uu ku imtixaanayo, ku fiirinayo, ayasbir am yafzac, ma sabri doonaa mase waa argagixi doonaa, ayashkur am yakfur, ma shukri doonaa mase waa gaaloobi doonaa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamku marna barwaaqo u geliyaa, marna shida iyo dhibaato iyo rafaad uu u geliyaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tusaaleeyey marka hore, haddii insaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu siiyo, uu dhadhansiiyo, nicmadii uu dhadhamiyo uu helay ee uu ku barwaaqaystay, amni iyo nabadgelyaa Ilaahay siiyey, caafimaadaa Ilaahay siiyey, risqi waasaca ayaa Ilaahay siiyey, owlaadaa Alla siiyey, waxyaabaha iyo wax lamida nicmooyin barwaaqaha adduunyada nicmooyinkeeda kala duwan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Kadibna waa laga qaatay oo caafimaadkaa laga qaatay, barwaaqadii iyo dharagtii iyo uhaystaa laga qaatay, amnigiyaa laga qaatay, waxaa ilamid a awooddii Ilaahay siiyaa Ilaahay kala naqbta adana. Marka insaanka Ilaahay wuxuu yidhi dabciyan waxaa lagu yaqaanaa waa la ya-uusun kafuur, waa mid quusasho badanoo Ilaahay barwaaqadiisii nicmadiisii ka quusanaya. Ninka hadda barwaaqaysnaama anigu ay dhamaato le, waa hoogay, waa ba'ay, waa baaba, cabaadkiisa baxaya, annagu waa degnay, ma rajo damba malihin, waa kanaa, waa baaba'nay, godaan ku dhacnay, kan waay bis waay, waa noo dhamaata, meel laga soo noqda ma istaagin iyo wax lamida, ummadan ka harnay, keyrkeen waa ka harnay, cabaadkaas ayaa baxaya oo waaba quusanaaba insaankii. Waxaa ka quusanaa naxariista le Rabbi, naxariista Rabbina kama quusta ila alqawmu alkaafiruun, gaala keliya ka quusatee. Waana kafuur oo nicmadii Rabbi u galo horo dhan oo inkaraa le, weligay barwaaqa maba aragba anigu, ebadkay dhibkaan iyo shidadaanaan ku jiri jiray, hoog keliyaan taagnaa jiray, balaayo qabaan, balaayo keliyaan qabi jiray, kanay ahayd quus waay, anigu khayrba rajaymaa, weligayba ma arag uu leeyahay. Nicmada Ilaahay hore u siiyey waa inkiraa. Meeshii la rabay nicmadii hore Rabbi inuu qiruu yidhaahdo Ilaahay in badan waa ii nicmeeyey, dhibkaana hadda Allaha iga qaado, Ilaahayna waa iga qaadi doonaa, oo rajadiisa wanaajiyo, malada Alle uu ka leeyahay wanaajiyo, dadaalkii uu nala yimaado, sabarna uu la yimaado, nimcadii horena ka shukriyo ayaa meesha laga rabay si Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ugu furo. Cagsigeedu la imaana oo nimcadii horena waa nimco dambena waa ka quusana, tii horena waa inkira. Waa dabeeca kaleo insaanku uu leeyahay haddana cagsigeedii kii hore waxay moogtahay ilan barwaaqa inta la geliyaa laga qaadaa, dhibaato loo dabamariyey. Haddii insaankii dhibaato lagu hormariyo ee rafaad iyo shido, baahi, gaajo, garguurad uu kusoo baxo, colaad, rafaad, dhib, kadib Ilaahay barwaaqo u bixiyo, dhibaato badan uu qabay kadib barwaaqaa loo bixiyey, caafimaad, raashin waasica, de markaa nabadgelyo waasica, waxaasoo dhan si horumar ballaarana adduunyadii laga taabsiiyey. Meeshii la rabay inuu Ilaahay ku shukriyo, nicmadaa uga shukriyo oo acmaal saalixa la yimaado ee uu maaragtay maxay ahaytood addoommada Alle u waasiciyo sidii Ilaahay asaga ugu waasiciyey, cagsigeedu la imaanaho waa fan badan yahay oo addoommadii Rabbi meesha la rabay inuu walaalihii kale uu gaarsiiyo barwaaqadii asaga Ilaahay gaarsiiyey, waxa waaye waa u faantama u leeyahay, mahana ad gaartaan, weligay aan anigu maaragta saan ahaa jiray, ebedkayba hoog soo ma arag uu leeyahay. Marka weligay baan waana kii shala hadda baahida nafta la ahaayo oo amni darada nafta la ahaayo oo dhibaatadu ay haysay oo culays oo dhan uu haystay, waaba inkiraa wixii hore oo dhan, weligayba ma maqal mana arag uu leeyahay waxaad akrinaysid. Halkaasuu ka faantama uu haddana ku farxaaho, wuxuuba ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay barwaaqadan diinkuba hadda yacma hadduu doone. Haddii mar la majeedaa nabadgelyadii la helay oo hadda marka majeedaa saacaddii la rabo la soconayo, sida la rabo hanti loo qaadanayo, culaab aysan jirin, barwaaqo la haysto, baahi aanba la aqoonin, hadda marka majeedaa horumar adduunye la gaaray, wuxuu leeyahay soo uma jeed, maxaaba noo dhiman annaga, waaba isugu kaaya daba dhacday, maxaase naga hadlaysan, iyadoo weliba markaasuu iska farx iska biqlaynaaba uu leeyahay cibaadada Allow halmaama. Marka iyadoo hoteeladii maaragtay iyo jidadkii zinadii iyo fuxshiga ka socdo oo balaayo ay dhacayso oo xumaan oo dhan ay dhacayso oo Ilaahay la caasinayo oo diinka Alle laga tagaayo oo salaad la-aan iyo soom la-aan la yahay, haddii laakiin nabadgelyada la oo wadooyinku ifayaan, hoteelada lagu cawey karo, meel kasta la tegi karo, wuxuu leeyahay wax naga dhiman ma jiraan, wax nagama hadlaysno, waa iska faraxsan yahay oo xaaba noo toosan calaaqada xiriirka aan Allah lalahaynaa go-an. Haddii la yidhahdo war wax naga dhiman male, weligeyn ba anaga xumaan ma arag uu taagnaana. Hadda waa farixun fakhuur, faanka la nacayo iyo maaragtay Farxadda la nacayo waa middaa ee ma aha nimcada Rabbi ku siiyey inaad ku faraxdo ee Ilaahay camal saalixa aad marka uga shukriso, aad la timaado, wax sadaqaysato, salaad iyo soon iyo waqan akhris iyo diinka Alle ay kuu sii jiido, kuna faraxdo nicmadaa Rabbi ku siiyo adduunyaa. Farxaddaasi ma aha midda la diidan yahay, waa midda loo baahan yahay. Midda lagu ceebeynayo insaanka oo la diidayo waa midee farxad uu ku faraxsan yahay Ilaahay daacadiisii oon meesha oolin, adduunyadan keliya uu ku faraxsan yahay. Hadduu mar adduunyadii arko uu ku farxaya, hadduu waayana eber uu yahay. Tii nabiga uu tilmaamay waayo, tacisa cabdu dirhami wa cabdinaar walkhamiisa, uu nabigu yidhi, dirham iyo dinaar ninka qofka addoonka u ah ayaa hoogoyo ba'ay. In uctiya radiya wa in lam yucta lam yarda, saasuu nabigu yidhi. Haddii la siiyo raalli waa, haddaan la siin raalli ma aha. Xaqa uu ku cabiran yahay asaga. Adduunya haddii la siiyo wuxuu leeyahay waa isku daba dhacanta, okay, waa raalli. Waa waaye moho ma jirtaba. War Allah maamula hawshaan, war iska fiiri, maxaasoo dhan ma lahan. Kuwa Ilahay wuxuu yidhi marka waa hoogeen. Waxa ka badbaadi kara waa laba sifo oo keliya. Insaanku mar walbaba laba un mid tahay: in Ilaahay nicmo iyo barwaaqo dhex geliyo iyo in Ilaahay imtixaan iyo shide iyo rafaad dhibaato uu dhex geliyo. Labada midii aad gashaba camal lagugu talagalayaa diyaara. Markii dhibaato iyo shide ay ku qabato, inaad sabarto oo Ilaahay inay ka timid aad aaminto, aad sabar la timaado, acmaal saalixana la timaado, Ilaahay subxaana watacaala sow kaaga qaado, Ilaahay aad marka ku aqoonsato. Markii barwaaqa aad gashana Ilaahay aad uga shukriso, camalka saalixa iyo barwaaqadana aad ku dadaasho. Xilliga aad barwaaqada ku jirto, caafimaadka markaa haysato, marka aad barwaaqaysan tahay, amniga aad haysato, haddii aad cibaadadaada iyo xiriirkaaga Alla aad leedahay badiso xilligaasi, markii dhibaatada aad jirto gurmadka Rabbiyaa kuugu badanaya. Sidii nabigeena xadiidka uu ku sheegay sala Allahu aleyh waali wasalama, tacaraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Barwaaqada markaad ku jirto Rabbigaa aqoonso oo cibaadadiisa la imaw, acmaasha saalixaadkaa ku dadaal. Marka mujida salaad iyo soon iyo sadaqa iyo Qur'aan akhris iyo duca iyo nooca ay tahayba, markaad barwaaqada dhex taagan tahay badi oo aad u badi. Yacrif markaad balaayo ay dhibaato ku taabato Rabbiyaa ku garanayo. Rabbi haddaad tiraa horaa lagaa bootina waay, maxaa yeelay horaa usoo dadaashay, sidaasi waay. Marka laakiin markii barwaaqada ay tahayna waa kibra, waa farxa, waa faana, cibaado Ilaahay waa halmaama, fasaad iyo fitna iyo balaayo iyo xumaanan u socona. Balaayo markay igu dhacdo, dhibaato iyo musiibo ay timaadana, waa quusaas le, rajo damba malin, anaka waana go'nay, waa baaba'nay, waa hoogna, waa kana arnagala soo gaaro, bini aadan hana rafaadsho, wax lamida oo Allahba aad mar walba halmaansan tahay. Fi shiddati walraqaa waa eber. Midda lagaa raba waa markaad barwaaqada ku jirtana Rabbi cibaadadiisa badi, Ilaahay ku shukri, nicmada Rabbi ku siiye Ilaahay uga mahad celi. Markii aad imtixaan gasho, Ilaahay culays ku saarana, Ilaahay subxaanahu watacaala usabir wixii uu ku keenay. Ogaaw in Ilaahay uusan nacayb uu kuu qabo uusan kuugu taabsiinine, ama dembi dhaaf lagugu dhigaayo, ama darajo aad la rabay inaad gaarto laakiin aad markaa camalkeedii la imaan weyday Rabbi kugu gaarsiin rabo inay tahay inaad u ogaatid, kuna sabartid, Rabbina ku aqoonsatid oo aadan ka dhangixin. Sidaa uga bixi leedna dadaalkeeda aad la timaadid. Sidaas ayaa marka barwaaqada ay ku jirtaao wanaagga uu ku jiraa. Taana bini aadamka intiisu badan ma haleelaan marka laga reebo kuwa Ilaahay iimaanka siiyey ma ahane. Taa ayaa Ilaahay ayadan noogu tilmaamaa. Marka walain adaqnaa, haddii aan dhadhan siino, alinsaana insaankii, minaa annaga xaggeena, raxmatan naxariis, uma kadib nasacnaaha naxariistii aan siibno, minhu insaankii aan ka siibno bini aadamka, inahu insaankaasi la ya-uusun waa mid quusasho badan oo naxariista Alle barwaaqada Alle ka quusanaya, kafuurun gaalnimo badan oo nicmada Rabbi oo Ilaahay hore uu galay ku inkiraaya ee ku gaaloobaya. Walain adaqnaahu insaankii haddaan dhadhan siino nacmaaa barwaaqo, bacda daraa dhibaato kadib, masathu insaankii taabatay. Barwaaqa haddii loo dabamariyo dhibaatada laga qaado, marka hore ilan barwaaqadii loo hormariye, markaan haddii barwaaqada loo dabamariyo, layaquulanna wuxuu leeyahay dahaba asayi'aatu, xumaanyaalkii waa tageen, canii aniga xaggayga, ma aanay waxaas ahay karaan, waa diraye, waa kala tuuray uu leeyahay, sitaa inuu asagu diray oo kale. Way iga tagtay dhibaatadii xumaan oo dhan, waa idaysa, waa isdhaafna, isma naqaana, igu soo manaqo karto. Inahu insaankii la faraxun waa mid farax badan, mid farxad badan oo adduunyadii gaabiskeeda ku farxaaya, diinkiiba hadda yacmee, fakhuurun faam badan oo keyrkiis u faanaya ee kibir iyo ka qaadaya. Waa insaanku labadaa dhaqan oo u bata, markii dhibaato la taabsiiyey, markii barwaaqo la taabsiiyey. Ila aladiina kuwii ma ahane, waa tanaa midda la iska rabay, sabaruu sabreen, cinda daraa dhibaatada markay jirto, culayska markuu jiray sabar iyo dulqaad la yimideen, wa camiluu camal fala asaalixaati acmaal wal wanaagsan, cinda nacmaa barwaaqada markay taalana shukran lilahi tacaala Ilahay ugu shukriyo, ugu mahad celiyey. Inahu ulaa'ika kuwaa saas yeelay oo markaa wixii Ilaahay ka raba la yimid, imtixaanka waa ku baaseena, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf, wixii kufkufoo ka dhacay dhibaatadii taabataa loogu dhaafaa, wa ajrun ajr, ajarkoo kabiirun weyn. Wanaaggii in shukriga ay la yimideenna ajar weyn ayuu ka helaya inay ku qaadanayaan. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka, falacallaka ma mudan tahay, moo tahay waay macnaha nebi Allow, taarikun mid ka tagaya inaad tahay, bacda maa qaar kamida, bacda maa shay qaar kamida, yuuxaa la waxyoonaya, ilayka adiga laguu soo waxyooday, Qur'aanka iyo kitaabka lagu waxyooday qaar kamida mid ka tagaya inaad tahay miyaad mudan tahay oo ma ka tegaysaa waay. Wadaa'iqun mid ciriirtoomaya miyaad tahay, bihi maa yuuxaa ilayka wixii laguu soo waxyooday oo Qur'aankii waa sadruka laabtaada ay ku ciriirtoomaysa miya, an yaquuluu lian yaquuluu inay dhaheen daraaddeed, lowlaa unzila maa la dejiyo, calayhi nabigan korkiisa, kanzun kayd adduunyo.
Yahay xataa nabigaan iska baahan oo marna qadaa marna quudana, maa kayd la siiyo suuqyada xuu la wareegaha uu marka badaraadis u yahay, ma markayd loo soo dejiyo. Aw jaa'a ama uu yimaada macahu nabiga magaciisa malakun malag, mase maa malag lala soo diro kaman ninkaa keligii iska socda waxay tahay. Markay saas ay dhaheen in warkaasi ay dhaheen murug aad ka qaaday oo culays u geliyey ilaa markaa wixii Ilaahay kuu soo dejiyey qaar kamida inaad ka tagto oo waxa ay dhibsanayaan ah si ay culayskaas kaaga qaadaan ee aflagaadada ay ku geysanayaan, miyaad mudan tahay? Maba mudnidoo ma samaynaysid waaye. Inamaa in kale maahane anta adigu nadiirun midigaayaa tahay, ha is shidaynin oo Alla yidhi hawshaa ay dalbadeen kuuma taal, midigaayaa tahay, hawshaas keenideeda Allah iskale. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay kastaba wakiilun allihii loo tala saarto hadalkooda ay kugu dhibayaanna uu kamid yahay. Aayadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu cabiraa gaaladii nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligiisii joogtay iyo gaala mar kastaba aflagaadaday dhibaatadu ay la imaanayeen iyo sida ay u beeninayeen diinka Alle, sida uga hor imaanayeen nabigeena sala Allahu alayh waalihi wasalam, iyo sida nabigeenu aadka ugu dadaalayay iskuna murjinayay dadku inay xaqa qaataan hanuunkana ay soo raacaan. Maxaa dhacay? Naxariis badanaa Ilaahay geliyey oo Allah yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariista ballaaran oo Ilaahay uu ka dhigaa isagoo caalamka o dhan uu naxariista u yahay waxay keenaysaa in axad walbaba uu la jecel yahay inay jannada aadaan, ilaa qof asagoo indha cadeeyo iska fakfakadoo farbadaabaxsaday ma ahane. Axaadiista nabiga laga warinaya dhammaanna sidaasay ku tusinayaanoo nabigu wuxuu yidhi hadde idinkii anigu waxaan isku tusaalanahay bahasha baalaleyda la yidhaahdoo kale oo dabka ku daadanaysa, anigana aan rabo inaan dabka ka celiyo. Marka guntigaan idinku dheganahay, idinkuna naartaad iiga fakanaysaan uu nabigu waxuu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam. Meesha marka waxaa caddaynaysaa nabigu inuu aad juhdi ugu bixinayo ilaa qofkii ayadu hadde halaagsantay oo balaaya qabta naqatay maahane, sidaa ayuu ahaa. Marka hadde Allah subxaana wa tacaala wuxuu u cabiraa xaaladda nabigu uu gaaray sida uu ugu dhibaataysan yahay ugu murugsan yahay in xaqa ay raacaan daraaddeed. Markaas waxaa leey war maxaadba mudan tahay, ma waxaad mudan tahayba inaad wixii lagu waxyoodo qaar kamida ka tagtid oo laabtaadu ay la ciriirtoonto inay ku dhahayaan keliya hadalladaas ay ku leeyihiin war Maxamed hadduu sax yahay oo nebi Rabbi soo dirsada uu yahay, ayagu waxay yaqaanaan adduunyo, ma yaqaanaan aakhira darajadeed, ma yaqaanaan haybka iyo waxa maqan ma yaqaaniin. Adduunyay wax ku cabiraan, ninka adduunya u sarreeya ayaa ayaga agtooda ka sarreeya, Ilahay agtiisa inuu ku sarreeya ay u maleeyaan. Ilaahayna agtiisa adduunya waxba kama ahan, qiimana kama lahan, ee waxaa agtiisa qiimo ka leh kana sarreeya iimaan iyo wixii asaga uu soo dejiyey oo la qaato la rumeeyo. Taa ayaa Ilaahay agtiisa qiimo iyo darajo kale. Qofkii taa ku sarreeya ayaana agtiisa ka sarreeya, laakiin ayagu ma yaqaanaan cabirka iyo taasay yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, muuqaalka adduunya dhaldhalaalkeeda keliya yaqaaniin gaala iyo waxa la socdo bini aadanka dhumay kamid ahee. Allah wuxuu yidhi waxay wax ku cabiraan waa ka. Marka waxay leeyihin nebi hadduu yahay muxuu la qadaa marna marna la quudana? Niman gaalaa oo aan diinba Ilaahay haysan barwaaqada ugu sarraysa haysata oo maaragtay adduunya isugu daba shuban tahay. Waa midda hadda annagana haysato laleeyahay war muslimkan hadday xaq ku taagan yihiin xaa wadankooda colaada geliyey, xaa faqiir ka dhigay, 24 saac waa baahan yihiin, 24 saac waa dhibaataysan yihiin, balaa inta dunida ayagaa uga hooseeya, dunida saddexaad iyo kuwa kasii hooseeya lagu tilmaamay. Muslimkaan xaa rafaadka geliyey? Gaaladu waa taa ayada barwaaqada iska taagan, nabadda iska taagan, meel walba iska haysatee, xaa muslimkaan rafaadka geliyey? Su-aalahaasaa in badan arkaysaa ilaa dadka qaar ay ku saamoobeen oo isagoo muslimka waa runeeday tan xaa annagana la rafaaday, annagaaba diin haysane, ayagu ay maaragtay barwaaqa u galeen. Waa laga yaaba in la yidhi oo qofka uu halmaamoba maamulka Alle iyo xikmadda Alle iyo nidaamka Allah subxaana wa tacaala kownkan uu ku maamulo. Ilaahay cidou doono uu arsuqo, cidou doono uu qadiyo, cidou doono uu ciseeyo, cidou doono uu duleeyo, sow doono asaga uu yaalo mulkiga, cidou doono uu siiyo, cidou doono uu ka qaado. Sidaa iyo in waxa adiga lagaa raba ay tahay dariiqii Rabbi kuu diray inaad raacdo oo keliya. Haddii adduunye lagugu darana alxamdulilah, hadday adduunye kaa maqnaatana jeedaa waa alxamdulilah, iyaduna waa maamul Rabbi iyo si Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gartay ayaa maamulkaagu yahay. Qanaaca, alqanaacatu bima qadara Allahu laka ayaa laga rabaa qofka mu'minka inuu la yimaado. Laakiin gaaladu hadda cabirkaas ma hayaan, maantana dadkii ku saameeyeen. Marka gaaladii nabiga la joogtay markii nabigu diinku u sheegay waxay yidheen war Maxamed hadduu nebi yahay runtii tahay, maxuu suuqyada maa li hada rasuul yaakulu dacaama wayamshi fi laswaaq, suuqyadu dhex wareegaa risqiisa soo raadinaya, ma inta meel iska fadhiista kayd adduunya o dhan gacanta loo gelsho, sidaan ku niqino dadka adduunka ugu taajirsan mau noqdo oo adduunyo kaydkeedao dhan isaga uu haayo, wix loo baahdo loogu yimaado. Ma hadduu rasuul Rabbi yahay? Meeshaasay caqligoodii ka cabireen. Ama waxay hadduu rasuul yahay keligiis waa ka iska socdee, ma malag markhaati oo yimaado, haa Maxamed waa lasoo diray, anaa markhaati ka ah, Ilaaha soo diray, aniga malagaan ahay ogaada, waa runtiis, waa runtiis, malag ka daba dhahaya maa la keeno. Warkaasay la yimideen. Ilahay wuxuu yidhi taamiyaa qalbigaagu la ciriirtoomay oo aad marka ku mudan tahay inaad wixii laguu waxyooday wixii ay dhibsadeen oo ay diideen qaar kamid a aad ka tagtid si aysan waxba kaaga sheegin. Nebigu kama tegayn sala Allahu aleyh waali wasalam hal xaboo kamid a wixii loo waxyooday nebigu ma uusan qarin. Dhammaana nabigeenu waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo mu'mina saasaa laga rabaa. Xaqa wax walba maaragtay rabitaankaaga inuu waafaqiyo inuu khilaafo kuma xiree, dadka rabitaankooda inuu waafaqiyo inuu khilaafana kuma xiree. Xaqu waa xaqi, waana inaad sheegtaa xaq, alxaqu axaqu an yutabac, xaqaa mudan in la raaco, waa inaa caddaysaa oo bayaanisaa. Marka aayadda Allah subxana wa tacala wuxuu.
Wuxuu ku cabiraa culayska nebiga ay saareen inta uu gaarsiisan yahay ee nebigaa ka tegaya ama ka tegi rabay midnaba ma aha. Nebigu arrinkaasi waa ka hufan yahay, waana ka dhowrsoon yahay oo Ilaahay ayaa ka dhowray subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilahay wuxuu nooga tacbiirinaa culayska ay nebiga saareen baaxadiisa intuu la eg yahay, ilaa heerkaas ay gaarsiiyeen waay. Falacallaka, ma waxaad mudan tahay, taarikun mid ka tagaya inaad tahay, bacda maa qaar kamida, bacda maa shay qaar kamida, yuuxaa shaygu la waxyoonaayo, ilayka adiga xaggaaga lagu waxyoonaayo, oo wadaa'iqun sadruka laabtaadu ay ciribtoomayso, bihi wixii lagu waxyooda qaar kamida, an yaquuluu inay dhaheen daraaddeedna ay u ciribtoomayso, lowlaa unzila maa la dejiyo, calayhi nabigaa korkiisa, kanzun kayd, ow jaa'a ama uu yimaada, macahu nabiga micigiisa, malakun malag. Inamaa in kale maana anta adigu nadiirun mid digaayaa tahay. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay kastaba wakiilun allihii loo tala saarta waay. Am yaquuluuna iftaraah, am amase am yaquuluuna, am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa nebi Moxamed hu qur'aanka wuu been abuurtay. Oo Ilahay wuxuu yihi mamase waxay leeyihiin Moxamed qur'aankan wuu been abuurtay oo jeebkiisa uu kala yimid. Maxaa dhaca hadday uu sax taho meel kale ka yimid oo Rabbi usoo dhiibay, kaydaa la sii lahay iyo malagaa lala soo diri lahay ee amuu Moxamed been abuurtay warkaa ayay dheheen uu leeyahay. Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa Muxamed hu qur'aanka asagaa been abuurtay. Hadday saas tahay runtiin tahay, hadda Moxamed waa wiil idinka idinka dhasho carbeed, idinkuna carabaa tihiin waana ka tiri badan tihiin. Marka hadda taxaddi wax la yidhaahdo oo carabiga taxaddi lagu yidhaahdo ayaa loola imaanaa. Markaasuu Ilahi yidhi qul nabi allow calayka salaatu wasalaam fa'tuu la imaada waa yahay. Hadday saa taho Moxamed been abuurtay qur'aankii, wiil idinka dhasho waaye, hal ninna waaye, idinkuba carabaa tihiin oo fasaxaa sidiisii oo kalaa qomkiisina waa tihiine, fa'tuu la imaada bicashri suwarin 10 suuradood oo mislihi qur'aankii oo kalaa, muftarayaatin suuradahaas oo muftarayaatin la been abuurtay. 10 suuradood oo maduufika oo la been abuurtay sida asagaba u been abuurtay hadday runtiin tahay 10 suurad keliya la imaada. Suuratu Yunis oo noo soo dhamaatana waxaan kusoo marnay hal suurad la imaada. Suuratu Israana waxaa noogu imaan doonta qur'aankoo kale la imaada. Marka intaba waa sidaasoo marka ugu hore Suuratul Israa teedaa horeyso, qur'aankan oo kale la imaadaa la yidhi, waa keeni waayeen. 10 suurad oo kale la imaadaa midaana lagu xijiyey, waa keeni waayeen. Hal suurad waayahe keena, biabsadi suura la imaada, waa keeni waayeen. Hadda qira inuu xaq yahay waay, war kale ma leh. Sidaasaa Ilahi subxana watacaala uu xujada ugu ogaaho ugu cadayna. Qur'aanku waa garamaaho, waa la garamaa. Qul faatuu la imaada bicashri suwarin suuradyaalo 10 oo milihi qur'aankii oo kalea, muftarayaatin suuradyaalkaasoo muftarayaatin la been abuurta. Wadcuu weliba u yeerta man duul istadactum aad awoodaan oo min duuni illahi alla ka soo haray, wax kastoo Ilahay ka soo haro makhluuqana wacda, insi iyo jin iyo malaa'ig waxay doonaan ha naqdaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Keligii intaa ma keenino, idinku 10 suurad keliya keena isuguna taga. Fain lam yastajiibuu haddaysan ajiibin lakum idinka aysan idin ajiibin, fain lam yastajiibuu gaaladii waaye haddaysan ajiibin lakum idinka aysan idin ajiibin oo aysan la imaan, maba la imaan karaan waaye, faclamuu ogaada marka annamaa in kale maane unzila qur'aanka in la dejiye bicilmi illaah ilahay cilmigiisa lagu dejiye oo aan la been abuuran. Maxaa dhaca haddii la been abuuran kara ayaga keensa laha. Wa an laa ilaaha wa anhu shaniya laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa ilaahay oo keliya maahane. Fahal hee marka antum idinku ma tihiin muslimuuna kuwa ilaahay u hogaansamaayo isu dhiibaaya? Haddii xaqu saa idinkuga caddaaday ma toosaysaan oo alla ma isu dhiibaysaan? Qur'aanka xaqnimadiisa Ilahay haddana meeshaan inoogu bayaanina. Amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin ayuu laa yidhi iftaraa nebi Moxamed hu qur'aankii waa been abuurtay. Qul nabi allow fa'tuu la imaada bicashri suwarin suuradyaalo 10 oo milihi qur'aankii oo kalea oo muftarayaatin suuradyaalkaasoo muftarayaatin la been abuurtay. Wadcuu u yeerta man duul istadactum aad awoodaan min duuni illahi alla ka soko, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu haddaysan ajiibin, hadalkii marka hore khitaab uu ku socday hayba ayaa loo bedelay oo gaalada ayaa laga hadlay oo hayba loo tanawuca lagu sameeyey. Fain lam yastajiibuu gaalada haddaysan ajiibin lakum idinka aysan idin ajiibin oo aysan la imaanin wixii laga dalbay, maba la imaan karaan mana ajiibayaane. Faaclamuu ogaada annamaa in kale maahane unzila qur'aankaa in la dejiyey bicilmi illaahi ilaahay cilmigiisi, wa an laa ilaaha wa anhu shaniya laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin oo kale ilaa huwa Allah oo keliya ma ahane. Fahal antum idinkuma tihiin muslimuuna kuwa ilaahay u hogaansamaayo? Man kaana yuriidu alxayaata adunyaa, man ruuxii kaana ahaada yuriidu inuu doonaayo alxayaata noloshii addunyaa dhoweed, adduunyada dhowaaw ninka dantiisu ay tahay hamigiisoo idil kor iyo hoos ay tahay adduunya sida uu ku heli lahaa. Wa in daaca diinu diinba ha dayacma hadduu rabo, salaadu ha tagto, soon ha tago, cibaada ha tagto, ilaahay yaanba la caabudin, yaan khayr iyo wanaag la samaynin, adduunyo lesee loo helaa, hamigiisoo dhan waa adduunyo, dan kale male. Wasiinataha iyo quruxdeeda iyo dhalaalkeedii intaa keliya ninka rabo, nuwafi waa u oofinaynaa ilah yidhi lahum nuwafi waa u oofinaynaa ilayhim kuwa xaggooda acmaalahum acmaashoodii fiiha adduunya dhexdeeda ugu oofinaynaa. Wixii acmaala ay la yimideen adduunyaan ku abaalmarinaa ilah yidhi. Ilaan dantiisa adduunya, dantiisa dhan adduunyo ma tahay, wax allaale wixii uu qabto oo acmaala oo adduunya darteedu ileen u qabanaa shaqadiisoo dhan aakhire ileen maba u jeedo mana rabee. Ilaahay wuxuu yidhi acmaashi uu qabtay Allah waa cadaalade, waa fartaan ka saaraynaa, adduunyadii aan ugu dhex oofinaynaa. Wahum ayaguna fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna laga nusqaamin maayo acmaashoodii wixii ay la qabsadeen koob laga nusqaamin maayo. Laakiin ulaa'ika Oo adduunya doonka keliya ah, aladiina kuwa waay laysa lahum uusan usugnaanin fi laakhirati aakhiro ila annaaru, naar maana wax kale aan aakhira ku lahayn. Oo waxabita waa uu buray ayuu Ilah yidhi, waxabita waa buray maakii sanacu ay sameeyeen fiiha adduunyada dhexdeeda ay ku sameeyeen. Wa baatilun mid baaba'aayo tagay waaye maakii kaanuu ay ahaayeen yacmaluun inay camal fali jireen. Aayaddan Allah subxaana wa tacala wuxuu inoogu sheegaa dadka aan Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo diinkiisa ku xirayn ee adduunyo keliya yaqaana, wax kalena aan dan iyo heella kalahayn. Midka adduunyada doonaya camal hadduu qabanayo dhan adduunya ayuu u qabanaa, camalka ha fiicnaado ama xumaado, maxaa intereesoo iga soo galayo warkiisu bataatanba. Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray aakhira wax ku dheefaysa, xisaabkaba uguma jirto. Isagu waxuu leeyahay dan la-aan meel looma istaagay, maxaa dan ku jira adduunya, maxaa ku jira sheeguu leeyahay. Adduunya dhaldhalaalkeeda keliya kuwa doonaya ee acmaal kasta ay qabtaan iyo tallaab kastay qaadaan adduunyo kalu ay ku jaan go-an tahay waa gaaladu. Maxaa dhaca? Gaaladu aakhira ma rumaysna, gaaladu aakhira ma rumaysna. Marka mar haddaysan aakhira rumaysnayn talada uguma jirto, qorshahooda idil adduunya ku saabsan yahay. Mu'minku waa inuu ka gedisnaadaa marka oo qorshihiisu ugu xooga badan aakhira uu ku qorshaysan yahay, adduunyadaana wax macnale aysan ahayn, uu nolosha keliya ku gudbaayo, uu ku meel gaarayo, nolosha uu ku gudbaayo, wixii uu ku noolaa lahaa intuu adduunyada jooga oo keliya inuu qorshihiisa ku ekaysiiyo. Hadda qorshihiisa ugu xooga badanna aakhira uu geliyo ayaa la rabaa mu'minkii, oo sidaa sadaqa kula baxo, cibaado kula yimaado, khayraad kula yimaado. Ama hadduu gaalkii oo kale noqdo, adduunyo keliya uu ka fikro, dhan kale uusan u fikirin, waa eber. Laba qoloba way ay soo gelaysaaho. Qolada arriyaa la timaado, camal kasta uu sameeyo istustus ayuu sameeyaa. Hadduu salaad dukado ha lagaa sheega inaad cibaadaysato, marka inaad fiican taha lagu tilmaamo. Hadduu qur-aan akrinaayo, hadduu diin kala qabanaayo, danihiisoo dhan iyo acmaashiisoo dhan riyaa ayuu ka buuxiyey. Ahlu riyaa'iga waa kow aayaddu waxa ay ka hadlayso. Waxaa kaloo lamida dadka danahooda iyo cibaadooyinkoodao dhan adduunyo keliya ku ekaystay, aakhira aanba taladeedaba ku jirinoo aakhira aan rumaysnayn ayay aayaddu ka hadlaysaa. Kuwa Ilahay wuxuu yidhi adduunyadoodii waa siinaynaa, aakhirana cadaabay aadayaan oo naar ayay aadayaan oo meel xoog leh ayay gelayaan. Camalkoodii oo ay adduunye ku sameeyeen oo dhanna waa uu buraaho, waa baaba'ay. Maxaa yeele adduunyaa lagu abaalmariyey, waa sidaa, waana taga, waa baaba'a, waa dhammaana wixii ay adduunya intay joogeen samaynayeen. Waqadimnaa ilaa maa camalin min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Ama ikhlaas qofka markuu la yimaado, tawxiid uu la yimaado, Allah subxaana wa tacaala uu waxido, ikhlaas Allah dar alle uu ula yimaado, acmaasha cibaadaadka khayriga ah uu imaanayo, aakhira uu rumaysan yahay, markaa hadda intaasa u haraysa, u baaqi naqanaysa oo u badbaadaysa. Amaa hadduusan ikhlaas la imaanin, mutaabacana la imaanin, hadda acmaal khayraba uusan qabanaynin, dantiisuna ay adduunyo tahay keliya, wain daaca diinu, diinba ha iska baaba'o hadda yacmee, diinba uusan dan iyo hela ka lahayn oo fasaad iyo wax kasta markay dhacaan, laakiin adduunyadu isku toosan tahay, waxba aysan maqnayn. Markay adduunyadu maqan tahay diintuba ha toosnaata oo diin macaanteeda quruxdeeda hala qurqurinaaye, waxba lama hayo uu leeyahay, alleen cabirkiisu dhan adduunyuu ku ekaaday. Kaas ayuu Ilaahay subxana wa tacala inoo tilmaamaa. Man ruuxii kaana aada yuriidu inuu doonaayo alxayaata noloshii addunyaa dhoweed, danihiisa dhan iyo noloshiisa dhan, hamigiisa dhan adduunyuu ku egyahay bes, hamigiisa dhan adduunyuu ku egyahay. Mar raba aakhiray xisaabkeed uguma jirto, Ilaahay cibaadadiisa iyo diinka alle uguma jirto, taladaba xeeb qaybtaas waa ka saaray. Halis ayuu ku jiraa qofka amarka. Iyo wasiinataha quruxdeedi maantana waa nugu bateenoo waa u badanay, waa Allahna badbaadiyey, waa in dadaalkaa la badiyo. Wasiinataha iyo quruxdeedii nuwafi waa u oofinaynaa ilayhim kuwaas oo adduunya doonka keliya ah acmaalahum acmaashoodii aan u oofinaynaa fiiha adduunyada dhexdeeda, wixii camal ay la yimideen adduunyaan ku siinaha Ilah yidhi. Ahlu riyaa istustus, magac iyo sumcad, magac iyo sumcad iyo mansab iyo darajo inuu ku gaaro acmaasha uu qabanayo soo kama lahayn, danta uu ka leeyahay soo uma qabanaynin in maaragta adduunya uu ku gaaro, ama jago adduunya uu ka helo, ama maal adduunya uu ka helo, ama magac adduunya, amaan adduunya uu ka helo, waa siinaha Ilah yidhi, adduunyadii uu ku hela, waa lagu abaalmarina. Aakhira laakiin wax sugmaya, ilan dantiisa waa adduunya ahayd. Wahum ayaguna fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna laga nusqaamin maayo acmaasha ay qabteen, aakhira waxba loogu reebi maayo, hoog meeshaasay ku dhammaatay. Hamiga qofka mu'minka ahi waa aakhiro. In adduunyadii aad heshaa waa inay welwalba kuga abuurtaa oo istiraado war xaytaa aakhiradaadii kuusoo hormarta amay naqataa, cabsidaa inaa qabto. Sidaasay saxaabada nebiga sala allahu aleyh waali wasalam ay ahaayeen. Ulaa'ika kuwaas ayuu Ilaah yidhi aladiina kuwii waaye laysa lahum uusan u sugnaanin fil aakhirati aakhiro ila annaaru, naar maane wax kale aan aakhira aysan u oolin. Oo waxabita waa uu buray maakii sanacu ay sameeyeen fiiha adduunyada dhexdeeda. Fiihaada hadda marka sanacu ayaan ku tacallujinay, fiihaana xabita waa lagu tacallujin karaa. Markaana marka waxay naqanee waxabita waa buray maakii sanacu ay sameeyeen fiihaa aakhira dhexdeeduu ku buray. Adduunye waxay ku sameeyeen aakhiruu ku buro, aakhira waa la waayey. Ama waxabida waa buray maakii sanacu ay sameeyeen fiiha adduunya dhexdeeda ay sameeyeen. Fiihada haddii sanacu lagu tacallujiyo waa adduunyadii, fiihada damiirka adduunyadii ku naqanaa. Fiiha haddii lagu tacallujiyo xabitana aakhiraday u naqanaa, waa isku macnihi. Marka fiihada adduunyadan aan ku macno celinaynaa, fiiha adduunyada dhexdeeda ay sameeyeen. Wa baatilun waa mid baaba'ay oo buray maakii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna ay camal falaayeen. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi wayatluuhu shaahidun minhu. Meesha hainoo joogo. Hada Wabillahi towfiiq. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.